Su'aal: haddii libaaxu boqor ka yahay kaynta, sidee ayuu ku noqday boqor? Ma aha kan ugu weyn. Maroodiga ayaa ka weyn, ma aha kan ugu dheereeya. Haramacadka ayaa ka dheereeya, mana ahan kan ugu caqliga badan. Haddaba sidee ayuu boqor ku noqday? Sababta keliya waa habka uu u fikirayo. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Marka libaaxu arko maroodi, wuxuu ku fikiraa cunto. Maroodiguna wuxuu ku fikiraa orod. Farqiga u dhexeeya waa habfikirka. Marka libaax lab ah uu wajaho koox dhurwaayo ah oo ka tiro badan, haddana wuxuu yidhaahdaa, "Anigu waxaan ahay boqorka kaynta." Maxaa yeelay boqornimadu ma aha xoogga jirka oo keliya, ee waa fikir, kalsooni iyo niyad adag. Maxaa dhaca marka aad tahay cawl? Marka aan lagu riixin, aan lagu dhiirigelin, oo aan lagu abaalmarin, waad istaagtaa oo waad joojisaa orodka. Laakiin marka aad tahay libaax, farqi ma laha cida ku riixaysa iyo cida ku taageeraysa midna. Waad og tahay, qoyskaaga wuxuu u baahan yahay cunto. Kooxdaada waxay u baahan tahay badbaado. Markaa waa inaad ugaarsataa. Qayb ka mid ah libaaxnimada kuma koobna cunista ugaarta, waa raaxada ugaarsiga laftiisa. Libaaxu wuxuu jecel yahay ugaarsiga, wuxuu ku raaxaystaa cadaadiska, wuxuuna jecel yahay orodka ugaarta. Qaar badan oo dadka ka mid ahi waxay rabaan oo keliya abaalmarinta guusha ka dambaysa, laakiin libaaxu ma jecla abaalmarinta oo keliya, wuxuu jecel yahay ugaarsiga, hawsha, dhiig baxa iyo orodka. Ugaarsadaha dhabta ah yoolkiisu ma aha oo keliya in uu qabto ugaarta, yoolkiisu waa in uu ugaarsado. Taasi waa waxa uu ku nool yahay. Markaad tahay ugaarsade dhab ah, wakhtiga kuma xirna. Waxaad socotaa ilaa aad gaarto waxa aad rabto, mid kadib mid kale, haddana ayaad raadisaa mid kale, haddana mid kale. Haddii aad tahay arday, waxaan rabaa inaad u fikirto habka libaaxa. Haddii aad tahay ganacsade, waxaan rabaa inaad u fikirto habka libaaxa. Haddii aad rabto inaad miisaanka iska dhinto oo aad wax ka beddesho noloshaada ama ka gudubto caqabado, waa inaad u fikirtaa habka libaaxa, maxaa yeelay wax guul ah laguma gaaro habka ay u fikirto cawsha oo kale. Habka cabsida, habka quusashada, habka orodka waxba kuma keenayaan, laakiin habka libaaxa halkaas ayay guushu ka dhalataa. Gunaanadka, libaaxu boqor kuma noqon kaynta sababtoo ah waa kan ugu weyn ama ugu dheereeya. Wuxuu boqor ku noqday sababtoo ah wuxuu leeyahay maskaxda libaaxa. Adiguna haddii aad rabto inaad guulaysato, waxaad u baahan tahay in aad u noolaato habka libaaxa. Xusuusnow, wax walba waxay ku dhacaan marka aad u fikirto habka libaaxa. Anigu waan kuu soo socdaa. Waan ku qaban doonaa. Waan guulaysan doonaa. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.